Carruur u tashtay baa tiiniin hooyadoo dilaan.
Ayay, ma annagaa dilna? Aabbaa dila, annaga maxaad eedda noo saari?
Hooyadin haddaad jeclaan lahaydeen, iminkadaa way noolaan lahayd.
Dee aniga dib jirbiga oo odhan jirtay.
Maxaa kaa khaldanad gubaysaa cadiimaha? Qof dhanoo la dilayaan ku badbaadinaye.
Ninna ma ogola in cadowgiisa la badbaadiyey. Wax kale ka hadal.
Nodhadhaklow keenbal intaa noo dhile. Adigu tan cun, anigana diirkaan cunayaa.
No, no, ani isii diirka, adna tan cun.
Maxay dee aadba noo kaadid? Annagaa dhalnay, maadaa dhalay?
Isii waxayga.
Waar idinku maxaa isku haysataan?
Talaya waxba, liin baan iska cuncunaynay.
Ay, aniga imika badda iga dhex saara, magaalkaygaan si gelayahay.
Anigu waxaan uga shakisan inaad adu gabadheedii dishay.
Ayay, ma waxaad maqashay gabadh baa hooyada dishaa?
Salkaaga waan gaadhi doonaa.
Haddaad naftaada jeceshay, 5 sekin baan kuu qabanayaa. Kow, laba. Maxaa mar hore saa kuu diiday?
Waryaa cararaaye, falaashtan baa kaa dhacday.
Alxamdulilah, wax caddayna midaasaan ka hayaa. Waad mahadsantahay, walaal.
Miskiinka yar stress baa haysta. No stress, brother. Waa kaa ninkii geerida hooyadii ka dambeeyey, maanta isagana dunida ugu dambaysa. Naf kastaa waxay heshaa mutaysato.
Garsoore, wax caddayna waxaan ka haynaa falaashtaas oo ay ku jiraan codad badan oo sira.
Islaanta la dilay aniga ayaa ay dhashay, aniga ayaana cadeymo buuxda ku haya, garsoore.
Garsoore, islaantii la dilay ninkii ay jeclaayeen maanta ayaa la dilay. Magaciisuna wuxuu ahaa Jes Armo. Arrintaas Maxamed Deeqlu ku leeyay?
Ha loo yeedha isaga. Maxamed Deeq, waxaa lagugu haysta dilka xaaskaaga iyo dilka ninkii xidhiidhka wada lahaayeen.
Anigu markaa ma garac baanay in adeer?
Iga xidh afkaaga, warya.